Wixii mara sistamka sharciga ah waxaa mas-uul ka ah inay ciddii keenaan damiinatay, meeshii qabtaan, qofkii keenaan waaxda dhulbixinta oo adeegsanaysa dowladaha hoose iyo wasaaradaha amniga. Caddayn iyo markhaatina waxaa ugu filan nootaayada sharciga ah oo ka soo baxday xafiiska dowladda laga soo sharcigay ilaa madaxtooyo ilaa iyo heer maxkamadeed. Waxaa la yidhi, waxaa maqla jiray nin baa yidhi, baa la yidhi, doqon ku doqonstaa dadka ugu daran. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, lama rabo doqon ku doqonsta inay idinku dhacdo. Dhulku mas-uuliyad waxaad kala baxaysaan waa hanti adigoo aada leedahay. Waxaa la rabaa in uu mas-uuliyad leeyahay. Haddii marka adna aada maqan tahay, ama dalka joog ama dibadda joog, qofkii aada soo dirsatay laftigiisiina uusan ahayn ama wax kuu gadayaa qof nadiif ah, horta waa doqon ku doqonsatay oo uu raadsado lacagta uu macnaha ka bixinayo inuu lacag ka helo dhul leexleexa, wax aan bislayn oo qofkii ama lagu haysto ama hadal ka jiro. Waxa weeye hadhowtana aad tidhaahdid intii waxaa lagu waxeeyo, hadhowtana aad tidhaahdid Garacad waa la isku dhacaa, dhulkeeda waa la isku waxeeyaa. Horta arrintaasi waa arrin aanu leenahay warma jidho, warma jidhee. Qof kale waa lay dhacay, waxbaa layga xaday, dhulkaygaa mar kale la gatay oo waxaas lihi waa qof doqon ku doqonstay aa heshay. Nin luuq ku jira baa nin luuq ku jira wax ka gaday, ma aha wax magaciisa public ka ah. Waxaanu leenahay marka waxaa jira wasaaradda waaxda dhulbixinta, waxaa joogta notaayooyinkii oo qaab sharciya ah. Haddii dhulka qofka damiinta ka ah, ama oday ha ahaado ama nabadoon ha ahaado ama magaciisa ha ahaado, nootaayadaa la keenayaa, xafiiska dhulbixintaa la geynayaa, dukumenti baa laga qorayaa, si sharciya dhulkaa loo gadayaa. Waxa laga qaadanayo oo qofka uu ka cararayo oo cashuurta oo sharciga oo u ilaalinaysa qofka hantidiisana inuu diida maaha, asagoo hantidiisa u ilaalinaysa. Waardiyihii hantidaada adigu ha diidin, ha ka leexan sharciga. Laakiin haddii laga dhuunto nootaayadiina sharciga ahayd, laga dhuunto waaxdii dhulbixinta, laga dhuunto dowladdii hoose, laga dhuunto cid allaale ciddii waxaas diidaysay, haddii laga dhuunto, haddii waxa aad gadatay waa doqonku doqonsataa sheegay weeye. Ma aha wax sax, ma aha wax xalaal ah, ma aha wax dal iyo dad loo qabto, waxba ma aadan gadan. Waxaan leeyahay marka wixii mara sistamka sharciga ah waxaa mas-uul ka ah inay ciddii keenaan damiinatay, meeshii qabtaan, qofkii keenaan waaxda dhulbixinta oo adeegsanaysa dowladaha hoose iyo wasaaradaha amniga. Caddayn iyo markhaatina waxaa ugu filan nootaayada sharciga ah oo ka soo baxday xafiiska dowladda laga soo sharcigay ilaa madaxtooyo ilaa iyo heer maxkamadeed. Waxaan leeyahay marka oo aan leenahay, war intaas wixii maraahay mana dhumi karaan, lamana qabsan karo. Ilaaliya sharciga. Haddaa indhaha ka tuurdhan, idinku indhahda ka tuuranaya. Ilaaliya in aad u galataan si public ah oo sharciga waafaqsan, inaa hantidiina waxaad kala baxaysaan aad ku bixisaan si inaan u khasaarin dalkana inaan u garaafayn. Intaasaan leeyahay. Aada iyo aad baan idiin salaamaya.